Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bidhaamiye qaybtiisa saddexaad. Barnaamijka Bidhaamiye ayaa maanta waxaan ku bidhaamin doonaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, wadaniyadda. Sideeda bannaanba wadaniyadda waa dareen qofka bini'aadamka uu ka dareemo qalbigiisa, waana dareen halkaasi ka soo burqanaya, isagoo markaasi aad u jecel waddankiisa, dowladnimadiisa iyo weliba nidaamka markaasi waddanka ka jira oo sida wanaagsanna wax u maamulaya iyo weliba dowlad wanaaga ku dadaalaya. Waddaniga, qofka waddaniga ah waa voluntary, waa qof si isxilqaannimo u shaqaynaya ama si iskaa u shaqaynaya, uguna shaqaynaya waddankiisa iyadoon waxba lagu siinaynin. Sababta oo ah haddii waddankaaga adiga markaa u shaqaynaysid oo muqaabil aad ku raadisid ama in return aad wax aad kaga doontid ama in wax lagugu siiyo adiga aad damacdid, micnaha tahaa Waddani ma tihid, waad ka shaqaysanaysaa waddanka keliya. Marka sidaa darteed dareenka waddaniyadda waa dareen ka soo burqanaya qalbiga guntiisa hoose, waayo waxaad dareemaysaa waddankan adigu inaad leedahay, waddankan qof kale inuusan sugaynin, waddankan qof qaysid ama si isxilqaannimo aad ugu shaqaysid, li'anno waa waddankaaga. Sababta oo ah qofaan waddankiisa u shaqayn waddankaasi meel ma gaaro. Waxaana la yidhaahdaa dal walba dadkiisaa dhisa. Marka qofka wuxuu dareemayaa marka oofin waddankiisa si hagar la'aanoo ugu shaqaynaya. Maadaama waddanka adiga aad ugu shaqaynaysid si hagar la'aan ah, waxaad tahay Waddani dhaba, waayo shaqadaada ayaa tilmaamaysa nooca adiga aad tahay ama qofka adiga aad tahay. Shaqadaada ayaa caddaynaysa, li'anno waxaa la yidhaahdaa camalak nasabak. Qofka waddankiisa u shaqeeya isla mar ahaantaana isagoon waxba ka sugaynin, isla haddana uu dareemayo jaceylka uu qabo waddankiisa iyo adeegidiisa, qalbiga guntiisa hoose uu ka dareemayo, qofkaasi waxaa la dhihi karaa waa Waddani. Sidaa la ajligeed marka waxaa lagaa rabaa mar walba inaad garab aad siisid, xoog aad siisid, oo dadaalkaaga, caqligaaga iyo cilmigaaga kulli inaad isugu geysid, inaad garab istaagtid waddankaaga, u shaqaysid, si daacadnimaha ugu shaqaysid, si xilkasnimaha ugu shaqaysid, si isxilqaannimaha aad ugu shaqaysid, iyo weliba si iskaa wax u qabsaa waddankaaga aad ugu shaqaysid. Marka haddaadan waxba ka sugaynin u shaqaynta waddankaaga, micnaha waddaniyadaadu waa dhab. Laakiin haddii adiga shaqada aad waddankaaga aad u qabanaysid muqaabil aad ku sugtid ama in wax lagugu siiyo aad rabootid ama aad damacdid ama dareen noocaas oo kalaa marka uu ku galo, waxaa meesha imaanaysa marka jaceylka waddankaaga adiga aad u qabtid inuu ka xoog badan yahay jaceylka aad lacagta aad u qabtid. Waddaniyadda ma aha in madaxweyne aad la safatid ama hogaamiye aad la safatid ama aad garab istaagtid. Waddaniyaddu waxa waaye waa inaad garab istaagtid, aad ku xisaabtantid waddankaaga nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa, xoogga inaad saartid, horumarkiisana ku dadaashid. Waa taas waddaniyadda laguu sheegayo. Sababtuna waan kuu sheegaya. Haddii maanta adiga shakhsi aad taageertid ama madaxweyne aad taageertid ama hogaamiye aad taageertid ama madaxweyne hore aad taageertid ama madaxweyne hadda aad taageertid, waxaa meesha ka baxaysa marka in waddankii aadan garab istaagin. Sababta oo ah qofkan wuu dhiman karaa, beri ayaa la bedeli karaa, meel kale ayuu qaban karaa, laakiinse waddanka wuu harayaa, dowladnimada way haraysaa. Ilaah hadduu kuu roon yahay ii sheegayeen wax walba waxayna ku soo koobmayaan in aad u shaqaysid, u adeegtid waddankaaga. Ku dadaal waddankaaga horumarkiisa, ku dadaal dowladnimadaada horumarkeeda, ku dadaal nidaamka waddanka ka jira horumarkiisa iyo qaabkii markaasi aad ugu shaqayn lahayd. Marka waddaniyaddu waa dareen ka soo burqanaya qalbiga guntiisa hoose, waana u adeegidda waddankaaga si volunteer ah aad ugu adeegtid, sababta oo ah waad jeceshahay. Tusaale ahaan hadda hooyada markay shaqo ay kuu dirto ama howl ay kuu dirto, inay wax kugu siisa maad sugaysaa?
Waa maya. Waddankaaga waa hooyada, qalbiga hooyada waa waddankaaga. Sidaas la ajligeed waxaa lagaa rabaa inaad xoogga aad saartid saad waddankaaga daacad aad ugu noqon lahayd, oofiye aad ugu noqon lahayd, u adeega daacadaha aad ugu noqon lahayd, adigoon waxba lagugu siinaynin. Haddii waddankaaga aad u soo horkacdid shisheeye isagoo dana gaar ah oo guracanna wata oo maxay ahayd maad kugu adeegto, waa lagugu adeeganayaa. Maanta shaqa ayaa lagu dirsanayaa oo lagu hagardaaminaya waddankaaga, dowladnimadaada, nidaamkaaga. Hadhowna markii danta laga leeyahay laga gaaro, wadda cidlaha lagaaga tegayaa ama waa lagaa takhallusayaa, sababta oo ah enerjigii lagaaga baahnaa waa laga helay, shaqadii lagaaga baahnaa waa lagaa gaaray, howlihii lagaa fushan lahaana waa lagaa fushaday, wixii aad u fududeyn kartin waad u fududaysay. Marka waddankaaga gorgortan ha ka gelin, dowladnimadaada gorgortan ha ka gelin, u adeegidda waddankaaga waxba ha ku sugin ama in wax lagugu siiyo ha sugin. Muqaabil laashiya ayaa lagaa rabaa. Saas darteed qaybtan Bidhaamiye halkaas haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullahi calaykum. Dhanka kaamiradana waa Zakariya Yare. Wasalaamu calaykum.